Kalsoonidaas hadday maqan tahay, ila wixii qaanuun maa waa heshiis laysla rabe, mar walba dhaawacaa jiro. Markaad keento adiga maalan, madaxweynuhu markuu soo magacaabo qof, wiil, gabar Soomaali oo dhallinyaraa oo shalay la garanayo Facebooka aniga inay igu caynaysa oo ay ijaafaynaysa oo waxaan sax ahayn iga sheegaysa, oo garsooru noo noqonaya aniga adiga maanta na yidhaahdo, dee kalsooni meeshaasi weli ma sii jiri doonto.
Hadda guddiga doorasho asaga wado, asagay taageersan yihiin. Guddoomiyaha guddiga doorashada ma taqaanaan? Waa nin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la doorto oo dalka uu hogaamiyo waa Ilaahay mahadii, oo wuxuu leeyahayba waa raxmadda Ilaahay ay qayb ka tahay in aan Xasan Sheekh dooranno. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada janalka YouTube-ka Aftahan Production, janal xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanayaa in aad janalka subscribe ii saarto, calaamada kabaleelka aad furato, si aynan barnaamijyada kuu seegin. Aniga runtaada igu imaanaysaa, aniga cidna uma aaba yeelo, xaqiiqda jirtaan ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiyaa. Qofka siyaasigana waxaan ka iftiimiyaa qaybta siyaasadda, shaqsigiisa anigu shaqo kuma lihi, cidna durbaanka uma tumo, xaqan qofka ugu heelaya. Sida wax u jiraan markaan kuu sheegayo aniga dani iguma jirto, laakiin ummaddu inay wax ogaato ayaan anigu jecelahay. Siyaasi aan mucaaradsanahay ma jiro, micnaheedu maaha inaan ceebtiisa asturayo ama aan ceebtiisa qarinayo ama sidoo kale aan asaga kobaqaad u ah maaha. Muhiimadda waa in qofka waddada xaqa ku taagan aan ummadda u iftiimiyo, waana waajibaadka saxafiga saaran marka uu yahay saxafi iimaan leh, qabyaaladana ka fog. Marxaladda maanta taagan siyaasaddu halka ay sabaynayso waxay ku habboon tahay in si qeexan dadka loogu sheego. Sarbeeb iyo luuqad saxaafadeed inaad kula hadasho waxa ka sharaf badan inaad uga dhaadhiciso sida runta ay tahay. Xeer waa jiraa saxafiyiinta waxyaabaha qaar ka mamnuucaya, laakiin taa micnaheedu maaha in aniga xeerkayga uu diidayo inaan runta ka sheego wixii jira. Marka xeerka dhabta ah waa sheegista xaqiiqda. Annagu markaynan sheegno xaqiiqda waa xeerkeena. Marka sidaa darteed Aftahan Production wehelkaada koowaad ka dhigo. Maxaa cusub walaalayaal? Sidaad ogtihiin guddi doorasho ayuu Xasan Sheekh golihii shacabka marsaday. Wax taageeraa kama haysto maamulada Jubbaland iyo Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudugna laaluush baa lagu marsiiyey. Saddexda nin ee kala hogaamisa maamuladaasi keliya qanacsan, siyaasiyiinta iyo dadka kale kasoo jeeda Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugna kuma qanacsana. Waxay ku qanceen Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qorqoor. Calaashaan guddiga doorashada Xasan Sheekh uu wato qof uu matalo haba yaraatee ma jiro. Saamilayda siyaasadda way kasoo horjeedaan. Inay saamilaydu ay diidaan ama siyaasiyiinta Xasan Sheekh kursiga kula tartamaya inay diidaan guddigan doorashada, ayadana micnay u baahan tahay in aada loo fahmo. Waxaan rabaa marka si guud inaan uga hadlo arrinta guddiga doorashada iyo wixii kusoo kordhay cusub maanta xilligan. Guddiga doorashada Xasan Sheekh Maxamuud waa 18 xubnood, isagaa soo qortay, isagay matalaan, isagaa isku soo cabiray. Wuxuu ogyahay guddigaasi doorasho haddii doorashada dalka looga dambeeyo madaxweynaha soo socda isla Xasan Sheekh leh waayo. Intuu nool yahay madaxtooyada isagaa joogaya. Waa haddii la aqbalo guddigan doorashada ee hawsha wada. Doorashada ay rabaan waa qof iyo cod, mana dhacayso, isagana waa ogyahay. Laakiin wuxuu yidhi nidaam online ah ayaa lagu codaynaya, online lagu codaynayaa. Online-ka marka lagu codaynayana garsooruhu waa garsoore Xasan Sheekh uu qortay. Tusaale, deegaanada qaar Soomaaliya amni ma aha, qofkuna intuu banaanka usoo baxo sanduuq kuma coday karo. Hadda qorshaha ay wataan guddiga doorashada maxay tahay? Online uu qofka ka codaynaya. Onlinekaasaad magacaaga iyo detailskaaga iyo qofka aad codka siinayso kusoo gudbinaysaa. Yaa onlinekaasi ka shaqaynaya? Qof uu Xasan Sheekh soo dirsaday. Tusaale, adigoo jooga gobolada Soomaaliya waxaad u codaysay Shariif Sheekh Axmed, ama waxaad u codaysay Saciid Cabdulaahi Deni, ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ama Xasan Cali Khayre. Waa la tirtiraa magacyadooda, waxaa la leeyahay qofkan Xasan Sheekh u codeeyey. Waa adoo Xasan Cali Khayre ama Shariif Sheekh Axmed ama Saciid Deni ama Farmaajo u codeeyaa lagaa bedelaya, ilaa garsooruhu Xasan Sheekhaa soo dirsan. Garsooraha dhexdhexaad ma yahay? Maya. Yaa qoray? Xasan Sheekh. Yaa la marsiiyey? Cidna. Yaa raalli ka ah? Qofna. Marka waa ciyaar la og yahay goolasha la dhali doono waayo. Waa doorasho la og yahay qofka la dooran doono. Nidaamka online-ka hadda oo ay wax u wadaan inay u qabtaan deegaanada qaar sida Jubbaland iyo Puntland, sida deegaanada ayna tegi karin ee Shabaab ku joogo, Waxa weeye dadka jooga onlinekaasi ka codaynayaan lagu leeyahay. Marka onlinekay ka codeeyeen, Puntland waxay u codeysay Shariif Xasan Sheekh Maxamuud, Jubbaland dadka jooga waxay u codeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dadka Hirshabeelle jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dadka Galmudug jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Calaashaan waa nin dooran oo la leeyahay mar kale hala doorto, horaa loo diiwaangeliyey. Marka guddigan doorashada qaabkay wax u wadaan horta waa qaab noocaas ah markii caadi la idinkugu qeexo. Hadda ka hor marka isla Xasan Sheikha hadda wada guddigan, isla Xasan Sheikha hadda soo qortay guddigan doorasho, ayaa waqtigii Farmaajo guddigii doorasho Farmaajo uu baarlamanka marsiiyey oo maamuladu ay raalli ka ahaayeen, wuxuu ku micneeyey garsoor ii noqon maayo qof aniga i mucaaradsan. Wuxuu ku eedeeyey Farmaajo inuu ka dhigtay guddiga doorashada rag iyo dumar Farmaajo taageersan oo asaga ku kooxa. Wuxuu yidhi qof aniga Facebooka igu caaya, Xasan Sheikha dhahaya, ee Xasan Sheikha dhahaya oo sawirka u saaran Facebooka uu yahay sawirka Farmaajo, haddii la yidhaahdo guddiga doorashada ayuu ka mid yahay, sideen ku aaminaa? Sidee buu dhexdhexaad u noqon karaa? Waaba qof aniga i mucaaradsan, Farmaajaha filada joogana taageersan. Maalintuu sidaa lahaa taariikh qormaysay ahayd, maqal iyo muuqalna waa laga duubayoo afkiisu ku caddeeyay Xasan Sheekh inuusan aamini karin guddi doorasho oo Farmaajo taageersan.
Kalsoonidaas hadday maqan tahay, ila wixii qaanuun maa waa heshiis laysla rabe, mar walba dhaawacaa jiro. Markaad keento adiga maalan madaxweynuhu markuu soo magacaabo qof wiil gabar Soomaali oo dhallinyaraa oo shalay la garanayo Facebooka aniga inay igu caynaysa oo ay ijaafeynaysa oo waxaan sax ahayn iga sheegaysa oo garsooru noo noqonaya aniga adiga maanta la yidhaahdo, dee kalsooni meeshaasi weli ma sii jiri doonto.
Hadda guddiga doorasho asaga wado asagay taageersan yihiin. Guddoomiyaha guddiga doorashada ma taqaanaan? Waa nin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la doorto oo dalka uu hogaamiyo waa Ilaahay mahadii, oo wuxuu leeyahayba waa raxmadda Ilaahay ay qayb ka tahay in aan Xasan Sheekh dooranno. Wuxuu leeyahay badbaadada dalka koomkan inuu Ilaahay jecel yahay waxaad ka ogaan kartaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u doorto. Nin saas difooso ugu ah ee sawirada u saaran Facebooka iyo Twitterka ay yihiin dhammaan Xasan Sheekh, ee Farmaajo iyo Khayre caaya, oo Shariif Sheekh Axmed caaya, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur caaya, oo siyaasiyiinta kale tartanka kula jira neceb, garsooro waaye Xasan Sheekh aa taagan. Shalana sidaasuu u hadlayay, maantana annaga indhaha iyo dhagaha wuxuu naga gelinayaa qofka aniga iga taageersan waa cadaalad, ha la aamino. Siyaasi kastaba waa inuu aaminaa guddiga doorasho ee aniga i taageersan. Nin marka guddi doorasho isaga taageersan soo diyaarsaday, sideeba tartan doorasho loola gelaya? Sideebay ku dhici kartaa in tartan doorasho ay dhacdo weliba la aamino? Sideebay ku dhici kartaa? Waa su'aal isweydiin mudan. Su-aashan marka waxa ay dhalinaysaa in aan lagu kalsoonayn xaqiiqda dhabta ah doorashada dhici doonta ama soo socota. Guddigan doorasho marka saasuu ku yahay guddi doorasho oo aan xaq ahayn. Xaqiiqda marka waa taas. Madaxweynuhu shalay waxaa tiri tiim taageersan Farmaajo in guddi doorasho noo noqdaan aqbali maayo. Adigana maanta waxaad rabtaa tiim adiga ku taageersan inay guddi doorasho noqdaan oo ay aqbalaan musharaxiinta kale ama siyaasiyiinta kale ee kula tartami doona. Madaxweynuhu dadka maa ka aqli badan tahay? Adigu waxaad shalay diiday, sideen annaga kaaga ogolaanaynaa? Adigu shalay waxaad tiri garsoor ma noqon karo qof Farmaajo taageersan. Maanta waxaan ku leenahay madaxweynow, garsoor ma noqon karaa qof adiga ku taageersan? Guddoomiyaha guddiga doorashada ee la yiri waa la doortay, waxba kama jiraan, waxaasoo dhan Xasanaa wata. Profilkiisa waxaa saaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu leeyahay Ilaahay inuu koonkan jecel yahay waxaad ka ogaan kartaan Xasan Sheekhuu madaxweyne uga dhigay. Marka Ilaah baan idinku dhaariyey, shalay wixii lagu hadlayay iyo maanta wixii lagu hadlayo miyaa la iswaafaji karaa? Waxaad adigu shalay diiday Xasan Sheekhow, maanta sidee lagaaga aqbalaya? Wixii kusoo kordhaa cadaalad darrada hadda doorashada lala rabo iyo nidaamka la leeyahay online lagu codaynaya, dadku inay fahmaanna aadaan u jeclaa lahaa. Online-ka ku codaynaysaa, meesha aad ka tiraahdo Shariifaan doortay waa la bedelaa, Xasan Sheekhaa dooratay. Haddaad tiraahdo online aad ka codaynaysaa, haddaad tiraahdo Farmaajaa doortay waa lagaa bedelaa, Xasan Sheekhaa dooratay. Haddaad tiraahdo waxaan doortay Xasan Cali Khayre, waxaa lagu leeyahay maya, waa lagaa tirtiraya, ilaan waa online. Garsooraha Waa garsoore taageersan Xasan Sheekh. Xataa haddii la yidhahdo sanduuqaa la dhigay, natiijada sidee lagu kalsoonaan karaa? Sanduuq ha lagu codeeyaba kala soo qabo, meelaha nabadda haba la dhigaba oo hadda aanan Shabaab gacan ku hayn ama maamulada Xasan Sheekh taageersan haba la geeyaba. Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeedaaba la dhigay Soomaaliya, Jubbaland lama gey karo. Marka qof kastoo ka codeeya maamuladaas, hadduu u codeeyo Shariif Sheekh Axmed, waa lagaa tirtiraya. Xasanaad u codeysa. Haddaad Xasan Cali Khayre u codeyso, no, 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 Xasan Sheekh aad u codeysa. Haddaad Farmaajo u codeyso, maya, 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 Farmaajo maadan codayn, Xasan Sheekh aad u codeysa. Maxaa yeelay garsoorku waa garsoor Xasan Sheekh taageersan. Guddoomiyaha guddiga doorashada waa nin aaminsan Ilaahay inuu koonkan jecel yahay. Waxaad ka garan kartaan Xasan Sheekh uu Ilaahay u xulay. Waaba nin aaminsan in Xasan Sheekh mooyaane dalkan cid kale aysan samato bixi karin. Haddii lagu yidhahdo ninkaas waa garsoore, ka war. Garsoore micnaheedu waa nin xaqa u hilinaya oo u dhaxeeya musharaxiinta. Ma u dhaxay karaa nin noocaas ah marka? Ma u cadaalad fali karaa siyaasiyiinta kale? Jawaabtu waa maya. Aan aragno halkay ku dambayso nidaamka doorasho Xasan Sheekh isku cabiray. Waxaana kuu soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha, isla halkan ayaad kala socon doontaa. Nabadgelyo.